Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada pageka Koronto Academy. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago cashar yar oo gaaban oo ku saabsan sida loo sameeyo table of content. Table of content wuxuu muhiim u yahay dadka wax qora, gaar ahaan ardayda diyaarinaysa buugaagta qalinjabinta ee jaamacadaha. Si aad table of content u samaysidna, waxaa muhiima laba qodob. Ta koowaad oo ah inaad page number samaysid oo aad samayn kartid page numberka, iyo inaad pageka kala qaybin kartid oo aad tusaale ahaan oo kale cover pageka bilaa number ka dhigi kartid, qaybta hore preliminary pageskana aad ka dhigi kartid another type of numbers, for example Roman numbers aad ka dhigi kartid. Shaqadaas sida loo qaban lahaa baan qabanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan screenkan ku shaqayno, halkan idinka tusayaa, ila soco. Marka aad doonaysid inaad page number samaysid, aad table of content samaysid, shaqada ugu horeysa aad qabanaysa waxa weeyaan inaad samaysid page number. Inaad samaysid page number, si aad u samaysid marka waxaad tegaysaa insert. Wordkaaga wuu ku furan yahay. Iminka wordkan wuxuu ka kooban yahay 10 page. 10-kaa page waxaan rabaa inaan nambaro u samayno. Insert baan leenahay, page number halkaasuu ku yaalaa. Anigu wordkan isticmaalaya waa kaas. Dabeetana page number baad dooranaysaa halka aragti inuu dhigo. Haddaad doonayso in marka uu page number kuu sameynayo uu center ka dhigo, kor inuu dhigo, xaggan hoose, dhinaca leftiga, right-ka inuu dhigo. Aniga waxaan doonayaa centerka inuu dhigo. Halkaa centerka dhig baan leenahay. Halkaas kasoo bixi doonaa page numberku. Okay, waa kaas, one, two, three, four ilaa page 10 saas u samaysan yahay. Then marka waxaa tallaabada ku xigta waxa weeyaan markaan page number samayno inaan pageka kala qaybino. Tusaale ahaan oo kale, waxaan la doonayn oo aan la ogolayn in cover pageka uu lambar yeesho. Cover pageka waxa weeyaan pageka koowaad ee jaldiga ah. Cover inuu yeesho lama rabo. Si aan coverka uga furno oo aan lambarkaas uga saarno, waxaan samaynaynaa inaan kaa ka masaxno. Haddaan marka lambarka masaxno iminka, tusaale ahaan oo kale delete nidhaahno, lambaradii dhan way ka baxayaan, pagekii kulli way ka baxayaan. Marka si aanay taa noogu dhicin, waxaan samaynaynaa cover pageka, pageka ku xigaan tegaynaa, nambarkiisa ayaan select garaynaynaa. Dabeetana markaan isaga dooranno oo aan select garayno oo aan lambarka dooranno ayaa intaan horta dooran page numberka xaggaas, pageka ku xigaan tegaynaa xagga ugu horeysa. Kadibna layout baan leenahay. Waan kala jaraynaa inay laba dhinac, laba document kala yihiin oo hal meel ku wada qoran baan ka dhigaynaa. Then breaks baan tegaynaa, kadibna next page ayaad leedahay. Then wuu kala go'ay iminka, laba qolo qoluu kala noqday. Si uu u hagaaga marka xaggaasaa tegaysaa, pageka ku xigay numberkiisii, kadibna tag link to previous pagekaas, ka qaad tickta. Markaad ka qaadid, taabo mar kale, then page number tag, format dheh, start one dheh. Kaagi marka wuxuu ka bilowday iminka pageka declaration ay ku qoran tahay one buu ka bilowday, kana one. Problemka waxa weeyaan kan weli number one buu leeyahay. Haddaan laakiin masaxna iminka kan number one kiisa, ma saameynayo kuwii dambe because of pageka hoose kuma xirna. Waka one, two, three, four, kuwa hoose way joogaan, cover pagekuna ma leh number, ma leh oo number ma leh. Tallaabada ku xigta marka aan qabanayna waxa weeyaan inaan pagejkan aan table of contentiga u sheegno kuweebaa noqon doona ciwaan guud, kuweebaa ciwaano gaara hoose noqon doona, ka hoos dhalan doona. Ciwaano guud si aan u samayno, kuwa aad rabtid inay noqdaan headingka koowaad ama ciwaanka koowaad ayaan dooranaynaa. Highlight saar, kadibna control qabo, kadib ka ku xiga labaad dooro, kadib control qabo, kadibna kaas dooro. Kuwan lambar labay noqon doonaan, kuwana ciwaano waaweyn oo guud ah. Kadib haddana pageka u dambeeya, haddii reference page uu kugu jiro, dooro. Markaad intaa dooratid ood kuwa highlight garaysid, waxaad tegaysaa references, kadibna add text, kadibna level one baad leedahay. Level one ka dhig. Wuxuu kaa bedeli doonaa inuu dhinac kaa geeyo ayuu centerkiibuu kaa bedeli doonaa. Dhib male, centerkii ka dhigo. Fontkan hadduu iskaa bedelo, 12-kii ka dhigo. Colorka laftiisana blackgii ka dhigo. Intaa markuu noo sameeyey, wuxuu gartay oo aan barnay computerka Wordka, waxaan barnay in ciwaanada halkaa ku yaala ay yihiin level one. Level 2ga ciwaanada ah kuwaas weeyaan 1.0, 1.1 kaasoo kale. Iyaga haddana dooro, kuwa highlight garee. Markaad highlight gareysid, saas u wada highlight gareysid, waad sidaa u wada dooratid. Iminka kanoo kale 3 buu noqon doonaa because of kanuu kasii hoos dhalanaya. 1.5 oo kale haddana highlight garee, then 1.6, then 1.7 ma jiro, 1.6 kaasuu ku egyahay. Then references, add level 2, kulligood level 2 bay noqonayaan. Haddana kuwan 1.1 point c ah ee kaasoo kale, 1.3.1 kaasoo kale dooro, kan haddana select garee, Haddana haddii uu jiro mid kale, yes, kanoo kale select garee, kana haddana select garee, haddana kana select garee, haddana intaa marka level 3 ka dhig, level 3. Intaa markuu bartay, waxaa noogu xiga waxa weeyaan halka aad doonaysa inaad dhigtid table of contentiga tag, pageka ka horeeya halkaasoo kale, tusaale ahaan oo kale hortiisaan rabaa inaan dhigo, halkaasaan tegayaa. Then waxaan tegayaa layout, kadibna page break. Wuxuu ii sameynayaa page cusub. Pageka cusub markuu ii sameeyo, tallaabada labaadna ku xijinaya waxa weeyaan isla kii baan ku noqonayaa chapter 1, halkii ciwaankeyga ka bilaabanayay. Then breakskii baan tegayaa, next page baan leeyahay. Haddana wuu kala gooyey, halkaas one ka bilaabay. Qolada horena 10 buu ka dhigay, qoladan dambena 10 buu ka dhigay page numberka. Halkaa marka table of contentigan halkaasaan ku dhufanayaa, referenceskii baan ku noqonayaa, then table of content nooca aan doonaya ayaan dooranayaa. Automatic buu igu sameeyey. Waka haddaan rabo inaan iska bedelo table of content, intaan iska masaxan kaa dooranayaa. Then marka waa kuwaasaa, mid walba xagga meeshuu doonaya u geeyey. Haddaan doonayo waan bedeli karaa, haddana kaasoo kale aan ka dooran karaa ina mid walba uu halkuu jooga uu ii geeyo oo uu tago. Haddaan rabo inaan marka objectivesko kala tago, click baan ku siinayaa, wuu ii tegayaa waka halkuu joogay. Intaas waxa weeyaan intii guud. Markaan rabo inaan wax ka bedelo, marka tusaale ahaan oo kale halkaasaan ciwaan kale ku daray, data interpretation oo kale ayaan ku qoray, ciwaan baan ka dhigay. Then highlighter 1.2 oo kale aan ku qoray. Waa inaan hadda waan baray, waxaan tegayaa add text, level 2 baan ka dhigay. Iguma jiro halkan table of contentiga. Waa inaan idhahdaa update entire table or table number, entire table oo kaas data interpretation wuu soo raacay, wuu ku daray, wuu ku biiriyey numberska waa kuwan. Shaqada labaad noo hartay waxa weeyaan ciwaanadan primary pageka la yiraahdo, table of contentiga iyo wixii ka sarreeya, waxaan rabnaa inaan ka bedelno 1 2 3ga oo aan ka dhigno Roman numbers. Si aan Roman numbers uga dhigno, waxaan tegaynaa page number, iyagaan select garaynaa mid ka mid ah. Then waxaan tegaynaa format page number, format page number, kadibna halkaas forbinkaas romanka dooro, okay dheh. Okay, sorry, xaggaasoo ka bilaabay. Yes, waka one two three, kadibna kowda caadiga ahayd baa noo bilaabmaysa ilaa iyo 10, ilaa iyo wuxuu noqonaya iminka six, because afarta page hore wuxuu u ga'een preliminary page. Intaasaan doonaya inaan idiin sharaxo. Waxaan filaya inaan wax badan ka faa'iiday oo wax badan kaa tartay. La sii wadaag asxaabta kale ee aad filaysa inay u baahan yihiin. Waad mahadsan tahay. Wixii su-aal iyo caawimaad aad u baahan tahayna waad isoo weydiin kartaa. Mahadsanid.